Calaamadaha lagu garanayo inaad guulaysatood goolka dhalisay, calaamadaha lagu garanayo Rabbulcaalamiina inuu raalli kaa yahay, calaamadaha lagu garanayo adduunyada intaad joogto inaad ku noolaanayso farxad iyo raynrayn, qodobadan soo socda waa hadiye ee qabso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala fi kuli makan, uxibukum fi llah. Waa musalsalkeennii, waa taxanaheennii la magac baxay Soon Kuwaasahay. Cibaadada aan la imaanayno min qiraa'atin wa salaatin wa sawmin wa sadaqatin waxay u baahan tahay lilaah ikhlaas, in Ilaahay loola jeedo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa xalaqadeennan cinwaankeeda waxaa ka mid ah min calaamaati asacaada, calaamadaha ku siinaya liibaanta, calaamadaha lagu garanayo farxadda, calaamadaha lagu garanayo inaad guulaysatood goolka dhalisay, calaamadaha lagu garanayo Rabbulcaalamiina inuu raalli kaa yahay, calaamadaha lagu garanayo adduunyada intaad joogto inaad ku noolaanayso farxad iyo raynrayn, qodobadan soo socda waa hadiye ee qabso. As'alu Allah inuu aniga mutakalimka idinla hadlaya igu anfaco, idinka saamiciinta haa, adiga weeye, adiga weeye, waa wiilkaagan, waa gabadhaadan, waa ninkaagan taraagga wadaa, waa ninkaagan Uberka wadaa, tagsiga wadaa, shaqada wadaa, waa kaagan dhakhtarka ah ee dadka daaweynaya, adoo daaweynayaad dhegaysanaysaa. Waa hooyadaadan ilmaha tarbiyaysanaysaa, nacam, waa hooyadan ilmaha barbaarinaysaa, waa gabadhaydan yarta ah 20 jirka ah, wiilkaygan dhallinyarada ah ee 20 jirka ah, kaagan youtuberka ah ee doonaya inaad bulshada wax u gudbiso, doonaya inuu bulshada wax u gudbiyo, kaagan madaxda ah, madaxweynaha ah, wasiirka ah, nacam, wasiirka ah. Yaa kuu diiday adoo wasiir aho madaxweyne ah inaad diinta Ilaahay dhegaysato? Muslim baa tahay, nacam, qalbigaaganoo in la nadiifiyo u baahan yahay, nacam, sacaadaad u baahan tahay, wax kugu kaalmeeya ayaad u baahan tahay. Ka muqadibay intaa iga tahay iyo dhiirigelin. Kusoo dhowaada calaamadaha na tusinaya sacaadada iyo farxadda. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka Qur'aankiisa ku leh: qofka doonaya sacaado iyo liibaan wuxuu sameeyaa acmaasha wan wanaagsan. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofka doonaya rabbigii inuu la kulmo, camal saalixa la kulmo. Idan qodobka koobaad, taysiiru taacati calayhi, calaamaadka ku tusinaya inaad guulaysanayso iyo inaad najaxayso iyo inaad baasayso imtixaanka waxaa ka mid a inuu Ilaahay kuu fududeeyo, kuu sahlo oo kuu sakhiro subxaana wa tacaala cibaadada. Indhahaaga inuu cibaadada u sakhiro, oo carabkaaga cibaadada dikriga iyo Qur'aanka u sakhiro, oo carabkaaga, gacmahaaga u sakhiro, oo farjigaaga u sakhiro, oo calooshaada u sakhiro, kullu maa yutaqarabu ilayhi, wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Salaadii laguu fududeeyo, tii waajibka ahayd iyo tii sunnada ahayd, gacmahaaga sadaqada loo dhib yareeyo, qalbigaaga ikhlaas lagu camiro oo lagu beero, lagu tallaalo, shay walba oo Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, oo qowl iyo ficil, daahir iyo baatin intaba ka kooban, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo oo uu kuu sakhiro, lagaa waayin meel kastoo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, meel walbo Ilaahay raalli ka yahay inaad lagugu arko adiga aad xaadir ku tahay mar walbaba. Idan qodobka koobaad waa taysiiru taacati illaahi calayhi, qofka oo Ilaahay u fududeeyo dariiqeedina u sahlo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu Fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu u fahamsiiyaa diinka, wadadana waa u sahlaa, dariiqana waa u falaa, subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad ku tusinaya inuu Ilaahay ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala, sacaadada iyo liibaanna alla uu kula doonay, waa muwaafaqatu sunnati fi afcaalihi. Waxa aad samaynayso iyo waxaad ku hadlayso labaduba inay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam inay waafaqsan yihiin. Ilaahay Qur'aan buu noo soo dejiyey, rasuul iyo ergey buu Alla noo soo diray sala Allahu aleyh wasalam. Waxaana lagu yidhi: ku dayda, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ku dayda Nabi Muxamed sala Allahu aleyh waali wasalam. Qur'aankan uu noo keenay iyo sunnada uu Nabigu noo sheegay asagaanu kaga dayanaynaa, siduu wax u cuni jiray, siduu wax u cabbi jiray, siduu u cibaadaysan jiray, siduu wax u xukumi jiray, siduu wax u maamuli jiray, siduu u guursan jiray, siduu wax u turbaysan jiray, siduu deriska ula dhaqmi jiray, siduu qaraabada u xidhiidhin jiray, siday akhlaaqdiisu ahayd. Nolosha Nabiga lagaga dayanayaa sala Allahu aleyh waali wasalam fi lxarbi waasilmi. Hadday nabad tahay iyo hadday dagaal tahay, Nabiga ayaa lagaga dayanayaa. Fii kulli shay, shay walba Nabiga lagaga dayanayaa sala Allahu calayhi wasalam. Idan inuu Ilaahay ku jecel yahay iyo inaad sacaado iyo liibaan alla uu kula doonay, qodobkeenna labaad waa maxay? Waa muwaafaqatu sunnati fi afcaalihi. Bidac iyo khuraafaad iyo wuxuuse Alla raalli ka ahayn, Nebi Maxamed raalli ka ahayn sala Allahu aleyh wasalam, inaad maskaxdaada iyo caqligaaga aad ka keento. Yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhudaa, man lilhidaayati yas'alu ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanthani canhu walaa yatabadalu, xubu asaxaabati kullihim limadhabu wamawadat lqurba biha atawasalu. Sunnada Nabiga lagu dhagaa sala Allahu calayhi wasalam. Dadka aaraadooda iyo waxay ila tahay diin ma aha. Wadac canka qowla alrijaali wa qowlahumu, faqowlu rasuuli illaahi askaa wa ashraxu. Hebel baa yidhi iyo heblaayaa tidhi aan kitaab iyo sunno ku fadhiin dhagaha ka laabo, laakiin sacaadada waxay ku jirtaa wuxuu Alle yidhi iyo wuxuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobka saddexaad, wa suxbatuhu liahli asalaax, in lagu arko adigoo la socda oo jecel dadka wal wanaagsan. Nacam, dadka ahlu sharafka ah iyo dadka ahlu akhlaaqda ah iyo dadka ahlu qur'aanka ah iyo dadka sunnada Nabiga ku dadaala sala Allah alay wasalam, ducaata ila Allah, diinta Ilaahay dadka ugu yeedha. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dadka Ilaahay hadalkiisa dadka ugu yeedha subxaanahu wa tacaala, dadka ahlu taqwada ah, ahlulwaraca ee ahlu xalaal miiradka ah, dadkaas inaad saaxiib la noqoto oo aad la socoto oo ayaga aad ka dhuxul qaadato waa calaamad ku siinaysa sacaado iyo liibaan. Qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin, raashinkaagana yuusan cunin ilaa mid taqi a mooyeen. Hadalkaa Nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadka ahlu ashraarta ah iyo dadka ahlu fisqiga ah iyo dadka xumaanta lagu yaqaan, markaad saaxiib aad la noqoto oo ayaga aad wax la cunto oo ayaga aad wax la cabto, natiijada lagaa sugayo iyo midhahaad guranayso waa maxay? Mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu'i ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir, ayuu Nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Qofka wanaagsan waa qof dukaan barfuun a leh, haddaad gasho caraf baad ka carfinaysaa, ama hadiyuu ku siini ama waad ka iibsan, saddexdaba khasaaro ma aha. Idan saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan waa diintaada weeye. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuu yidhi: qof walba qofkuu la saaxiibuu diintiisa leeyahay, ee falyandur axadukum man yukhaalil. War qofkaad saaxiib la noqonayso si wanaagsan ooga fiirso. Faas'al Allaha jala jalaaluh, Alla waxaan weydiisanayaa in uu si aan calaamaadkan sacaadada aan u helno Inaanu noqonno kuwa tilmaamaha leh. Walilxadiidi baqiya. Xalaqada ku xigtana waxaa weeyaan qodobo muhiima ayaan ku dari doonaa. Ha ka fogaanin insha Allah xalaqadan iyo midda weliba kusii xigtaba biidn illahi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayno xalaqadan tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.